Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamuusaya halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda u huray xorriyadda gobollada Waqooyi iyo guud ahaan halgankii gobonimo doonka ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay adkeynta midnimada dalka, qiimaha iyo xasuusta geesiyadii u naf waayey Soomaaliya, kuwaasoo u soo halgamay xorriyadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana kula dardaarmay shacabka wadajir iyo isku duubni. Munaasabadda ubax dhigga taalada Dhagaxtuur waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si miisaan leh u maamuusayay halyeeyadii u dhintay gobonnimada Soomaaliya. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.